Buundadan oo ku taala bartamaha magaalada Cadaado oo burbursaneed muddo sannado badan ah ayaa waxaa dayacatir caalami ah ku sameeyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo kaashanaysa guddiga isxilqaan ee magaalada Cadaado iyo maamulka degmada. Dhismihii hore ee buundadani ayaa waxa uu ahaa mid cariiri ka dhigay halka laamiga ay kaga taalo, burbur xoogana uu ka muuqdo halka gawaaridu ay maraan, balse dhismaha dambe ayaa waxaa ballaarin lagu sameeyey iyadoo lagu daray 5 mitir oo labada dhinac ah, taasi oo ka dhigtay in laamigu uu noqdo mid ay isticmaali karaan gawaari ka badan kuwii hore uu isticmaali jiray. Maxamuud Xasan Cabdulle iyo nabadoon Axmed Cismaan Guudcad oo ka mid ah guddiga isxilqaan ee magaalada Cadaado ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiso buundadani oo burbursaneed sannado badan, waxayna u mahadceliyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo gebi ahaanba bixisay lacagta buundadani lagu dhisay.
Saakay waxaan meeshaan iskugu nimid annagoo ka kooban maayirkii iyo maamulkii degmada Cadaado iyo maamulka Hormood iyo guddiga isxilqaan oo horumarinta deegaanka ka shaqey jiray. Furitaankii xadhigjarkii waxaan iskugu nimid iyo gabagabadii dhammaadkeedii buundadii magaalada dhexdeeda ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinayno oo noo soo gebangabeeyey shaqadeedii aan ka wadnay oo bishii Maarsa noo soo bilaabatay. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee noo soo suurtogeliyey inaan shaqadaas quruxda badan qabanno.
Injineer Nuur Geedo Qorow oo ah injineerka dhisay buundadan ayaa ka warbixiyey mitiraadka dheeriga ah ee lagu daray laamiga halka ay kaga taallo buundada bartamaha magaalada Cadaado.
Laamigu wuu yaraa, buundadu hadda meeshan aan taagannahay ayay mari jirtay. Waxaan ku darnay 2 mitir iyo bar, dhinaca kalena intoo kale aan ku darnay. Laamiga hadda waa noo weynaaday. Qorshaha iyo sistamkeeda guddigii iska lahaa iyo degmada aad baan uga mahad celinayaa taas. Shirkadda Hormuudna dhaqaalihi ay nagu taageertay iyo maalka ay gashatay iyadana waa uga ducaynaynaa.
Maxamed Axmed Cabdulle, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee magaalada Cadaado, ayaa ka hadlay waxqabadkooda magaalada Cadaado.
Waxaan wargelinaynaa oo aan bogaadinaynaa maamulkii annaga naga sarreeyey Hormuud oo baaqii iyo haddii Ilaahayd mahaye bandhiggii aan u bandhignay baahidan naga daboolay oo xoolihii aan ku qabannay hawshaan noo soo dhiibay ayaan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha meeshaan haddii Ilaahayd mahay maanta daawanaya. Mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, guddiga isxilqaan. Haddii Ilaahay idmahay waa mahadsan yihiin. Hawshaan iskama qabsoomin, iyagaa qabtay, voluntary bay ku qabteen. Annagu xoolahii yaraayoo aan keennay waa ku daba joognay, xisaab celin bay soo sameeyeen, ayagu lafahooda wax uma qaadan, waa ku qanacnay. Haddii Ilaahay idmahayo meeshaan quruxda badan ayay keeneen. Maamulka naga sarreeyana waxaan leenahay jasaakumullahu khayran, dalabkaygaa aqbasheen, wixii aan ku qabannana waa waxaana hor yaalla, ayaguna haddii Ilaahay idmahay ku qanca.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ku ammaanay waxqabadkooda shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo guddiga isxilqaan ee magaalada Cadaado, waxa uuna ugu baaqay bulshada reer Cadaado inay ilaaliyaan nadaafadda buundadani.
Oo 23da bisha lixaad 2021da ay tahay, halkan waxaanu ku xarig jirnay buundooyinka Cadaado buundo ka mid ah. Waxaan leeyahay horta shirkadda Hormuud, Ilaahay waxaan leeyahay hainka ajar siiyo, ka abaal siiyo, Ilaahay xoolihiina ha idiin barakeeyo. Buundadaani waxaan ognahay baahi weyna loo qabay. Laba arrimood ayaa lagu sameeyey. Mar waa la ballaariyey oo buundadii waa la ballaariyey oo waa la dheereeyey oo waa aragtay inta lagu daray. Marna waa la dayactiro. Hadda meeshaas aan taagannahay biyaha ayaa markay biyuhu marayaan waa jabneed, biyaha ka soo day jireen, dhinac kasta waa ka hadlaysneed. Marka wax weyn oo weyn oo weyn ayay ka qabteen oo muuqda oo dadka iyo deegaanka inta wax u taraya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin shirkadda Hormuud.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.